Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xildhibaannimo doorashada bisha May dhici doonta ee Golaha Wakiilada Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Yogoori ee gobolka Sool, waxaanu xusay inuu u sharaxan yahay Golaha Wakiilada. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu iscasili doono wasiirka khaarijiga Somaliland, islamarkaana uu isku sharixi doono Golaha Wakiilada. Yaasiin Faratoon ayaa la sheegay inuu hankiisu xildhibaannimo keliya ahayn ee uu doonayo inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, iyada oo hankiisu uu baritaar ka helayo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Marka u horraysa waxaan rabaa inaan qiro oo idiin sheego oo aan shaaciyo arrintaa la idiin sheegay, anigoo magaalada idiin jooga Laascaanood maanta iyo dadkaygii oo halkan ku dhan, inaan shaaciyo inaan murashax u ahay golaha wakiilada. Higsigayguna yahay markaa inaanu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Waa halgan muddo dheer qaatay oo aad ogtihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray. Mana ahayn guddoomiye keliya iyo ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayde, ma ahayn maxay to wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan u malanayaa in badan oo idinka ka mid ihi inaan xaggaa ku dheerdheerayn, laakiin waayuu miduu keenay, waayuu miduu keenay taasay ahayd. Insha Allahu tii baan rajaynaynaa inaynu gaadhno. Doorashadii baa marka doonaya in lay doorto oo murashax doorashada waxaan ka doonayaa gees ilaa gees, carre Sool, Dhulbahante inta la degta, intuu ku xeeran iyo weliba gobolka dad badan baa wada degee, reeraha kalee dega dhammaantiin, si aan kalsoonidii u haysto aan ugu shaqayn lahaa, ku hoggaamin lahaa, ku dagaalgeli lahaa. 30 sannadood baynu dadka ka hadho, wax badan ina dhaafeen. Maantaa loo baahan yahay inaynu hawshaa, maantaa loo baahan yahay. Maantana waxaan doonayaa inaan hoggaanka u dhufto, ku dagaalamo, ka shaqeeyo, dadka aynu wax la qaybsanno, la sinaan oo la mid noqonno. Taasaan u diyaarhay oo u soo diyaargaroobay. Taasaynu isku ognahay, waa isu imaanaynaa sidii aynaan maanta maxaa to khilaaf iyo isdiid iyo buuq iyo midna inooga dhexdhici lahayn baana loo baahan yahay. Murashaxiintii baa laynaga rabaa inaynu xullo oo dooranno. Waa qaybsanaynaa si caqliga macquula.